Kariim, insha Allah tacaala. Ramadaanka sanadkan 2025 oo bisha March kusoo aadamay, haddaa meel kuleela joogtid, walaahi bilaahi, runtiis waa arkaysaa. Alxamdulilah, laakiin dacwo ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryanaa dhibic kastoo dhidid ah oo saas tis nooga tiraahdo marka afurka sameynayno, afurka aan kuleelkaas jikada ku jirno, Ilaahay dambi dhaaf inuu nooga dhigo. Ma dacwooneyno, alxamdulilah. Ilaahay hanaga aqbalo, ajari xasanaadna Allaha naga siiyo, dambi dhaafna Allaha nooga dhigo, insha Allah tacaala. Rabay inaan waxaan iri bal xoogaa aan wax duuduubo oo channelkan bal wax soo gelgeliyo, walaalahay la share kareeyo malaha inaan insha Allah waxaa Ilaahay ka rajeynaya inaan anna wax idinka faa'iido, idinkana wax iga faa'iidaan. Wax kale oon idinla wadaagayo ma hayo aan ahayn taariikhda noloshayda. Waxaanan ila qumanaatay, waxaa la dhahay meel ama ka muuqa ama ka maqnow, soo maa? Waxaa ila qumanaatay haddaanba waqti gelinayo inaan idin soo duubo videoyo YouTube aan soo geliyo, waqtigiina ayaan idin weydiisanayaa, soo maa, inaad fadhiisataan oo fiirsataan, kasoo hadashaan, igu raacdaan ama igu maaragtay igu ha igu raacinin ama igu raaca ama igu disagree gareeya. Ya waa wax aan idin weydiisanayo waqtigiina. Waqtiguna waxyaabaha wuxuu ka mid yahay aada iyo aad iyo aad u qiimaha badan, maxaa yeele ma gadan kartid kow oo lacag ma gooyo, hadduu ku dhaafana ma soo ceshan kartid, soo maa? Marka saas daraaddeed waxaan go-aansaday inaan wax fiican idinla imaado. Marka raadiskii aan ku jiray wax fiican, maalin maalmaha ka mid ah aan waxaan la sheekaystay wiilasheyda wiil ka mid ah. Waxaan dhahay, "Hooyow, waxaan rabaa meeshaan hadda aan joogo, ani hadda ma shaqeeye, firaaqo badanna waa hayaa, waxaana waa aqaan sida loo sameeyo. Maxay kula tahay haddaan sameeyo oo aniga sameeyo?" Adiga waa isla faaqfaaqnay oo waa ka wada hadalnay, topicyo kala duwanaa meesha soo saarnay. Talu marka isii wuxuu dhahay, "Hooyo, haddaad go-aansatay inaad YouTube-ka ka hadashid oo dadkii aad tala siisid ama information aad siisid ama wax u sheegtid," hooyo wuxuu dhahay, "waxaasi ha noqdaan wax adiga kugu saabsan oo taariikhdaada yacni aa uga hadlaysid, ama wax aada experience u yeelatay, ama wax aa xog fiican ka haysid oo qofkii aa information saxa ka siin kartid. At the end of the day, adiga dadka ha lugoynin, sheekada maalaa yacni meesha hala soo fadhiisanin." Ta koowaad. Ta labaad, wuxuu dhahay, sheekada markii aa ka hadlaysid oo adiga ay kugu saabsan tahay, wuxuu yiri, adaa iska leh, qof kulama lahan. Marka wuxuu dhahay, "Hooyo, you branding yourself." Micnaha channelkii wuxuu ku saabsanaanaa adigu kugu saabsanaanaa. Adi markuu kugu saabsanaadana wixii waxay noqonaysaa oo aad ku qasbanaanaysaa inaad wax fiican ka hadashid, inaad wax dadka dhiirigeliya ka hadashid, in dadka wax taraaya aa u sheegtid, maxaa yeelay sumcadaadii ay ku saabsan tahay. Micnaha saasuu ka waday. Adiga waa ka aqbalay. Waxaan qaatay dhowr koo week, adiga iska dheh bil iska dheh, aan taladiisii iyo aniga talooyinkaygii isbarbar dhigaayay. Tiisaa cuslaatay, tiisaan raacay, tiisaan jeclaaday. Marka dan waxaan bilaabay, okay, hay, maxaa marka dadka la hor imaanaysaa, maxaa ka hadlaysaa? Marka waxaan jeclaaday inaan saan anigoo noloshayda, nolol maalmeedkayga wata, inaan idin kusoo duubo cod oo dhiirigelis ah ama sheeko ah oo sheeko run ah ama wax ka faa'iideysaan ah. So marka Ilaahay idinkiisa, Ilahay waxaan ka rajeynaya insha Allah tacaala inuu ila garab galo oo idinkana aanan dhibaato idiin soo jiidin, anigana dhibaato xaggiina ina iga imaan, Ilahay idinkiisa. Soo walaalayaalkayga Soomaaliyeed, meel kastoo joogtaan, channelkan kusoo dhawaada. Warkayga wixii ay igu raacdaan waa kaasaa, wixii aad Dood ka qabtaan oo leedihiin, "Maya, maya, maya, xaaji, waxaan waa ku qaldan tahay," ayadana isoo sheega. Maxaa yeele anigaba caqli celinta iyo waanigelinta iyo wax u sheegidda u baahanahay. Bini aadan ah mogtahay, qof bini aadan ah oo koray oo complete ah ma jiro. Qof walba meeluu la-yahay, qof walba wuxuu u baahan yahay meeluu ka nusqaansan yahay oo u baahan yahay in laga buuxiyo. Marka insha Allah tacaala, haddii Ilaahay idmo, waa sii wadeynaa.